Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay ee Saabiriin kiiskeedii cadaaladda, wax weyn ayaa iiga baxay. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataatama ma aha xariguu xiray qof dumar ah. Kow, mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacaba, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lamber 8 fig baa la yihahdaa, waa xabka cinqaabta ciidanka militariga ayaa lagu ciqaabaa. Lamber 8 ma xidhi karo qof shacaba, kow. Mar labaad ma xidhi karo qof aan ahayn ciidan. Mar labaad ma xidhi karo qof dumarana iska badaa warkeeda oo umula, qof dumara oo umula warkeeda iska daa. Taasi shaki aada u ballaaran ayay igu dhalisay, kow. Mar labaad arrintaan idiin sheegaya oo ahaa mudaharaadada aan istaagayn, xarigga noocaana, intaba markaan arkay shaki kii aan qabay awal ama kiiska, waxaan hadda maanta aaminsanahay kiiskan waxaa geystay shabakad. Hodan waa fuliyaha ama waxaan odhan karaa waa qofka ugu dambiga yar kiiska shabakadda geysatay. Sidaa markaan leeyahay maha waxa haddaynu hayo, waa aniga iyo tuhunkayga iyo aqoonta intaan leeyahay. Waxaan codsanayaa kiiskan dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa hadda gacanta ku haya waa in gacanta loo gasho. Waxaan ognahay madaxii dembi baarista gobolka Mudug inuu howlo shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo jananka booliiska ka codsanaynaa in dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa kan hadda xilkiisa gacanta ku haya in kiis gacanta loo gasho, liannahu macno noo samayn mayso in 10 qof ama shabakad jariimada noocaana dhaqaale ka samaysa ama ka ganacsatahay oo kiiskan geysatay in Hodan kusoo koobto anaa dilay, Hodanna aan mindi kula orodnoo dillo. 10 hadday ahaayeen 9 noo hadhay. Taasi guul kama aanu gaarin, cadaaladda kiiskana ma aanu helin. Waxaa Hodan inaysan kiiskan keligeed geysan waa xaqiiq, cidna weydiin mayo. Labo, Hodan wax badan inay qarinayso waa xaqiiq. Hodan waxa ku kalifayay jariimada ay geysanayso inay duubto inaan ogaano wax loo baahan yahay. Cidda muuqaaladan lagu qancinayay inaan ogaano wax loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin nin iyo naag galmoonayo isduubay waa naqaan, waa arki jirnay. Naag nin duubtay waa arki jirnay iyadoo la galmoonayso, nin naag duubay isagoo la galmoonaya waa arki jirnay. Laakiin qof qof dilaya oo jaraya inta badan waa idinku cusub yihiin. Waxaa jira webseedo dhan oo tacadiga ka ganacsada, dhaqaalo badana looga sameeyo, sida daag oo kale. Webseedadaasi waxaa daawada ama ku dhex nool oo viewer u ah dadka dunida ugu khatarta badan ama xanuunsan ee jecel inay arkaan dad dhibaatoonaya, dad qof il laga saarayo, qof san la goynayo, qof ilkaha laga siibayo, bay waxay ku dareemaan relax. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa shabakadda inay ka mid tahay Hodan. Marka waxaa jira wax ku qasbayey jariimada ay geynaysa inay duubto. Hodan waxaa jira ciddii xariggaan u xidhay baa jirta. Hodan waxaa jira wax badan ay qarinayso. Fadlan dowladda iyo jananka booliiska waxaan ka codsanaynaa inuu CID ka qoto dheer ama dambibaarayaal ka qoto dheer kuwaan in la diro deg degana. Bataatan baa kiiskaas deg deg shaqo kuma laha. Sidoo kale indho wanaagsan oo ciidannimo lagu eego dadka indhuhu u duuban yihiin ee mudaharaadaya ee leh naagta hala dilo, naagta hala dilo, naagta dilkeeda maxaa loo dejinaya? 10 qof naagtu hadday og tahay oo keligeed la dilo, 9 kalena noo joogaan, see waxyi dadka mudaharaadaya laamiyada gubaya Oo ujeedkoodu yahay naagta deg deg ha loo dilo intaysan hadlin. Waa saan u fahmay aniga. Ayadana indha ciidan ha lagu eesho. Dadkaa fiiriya laamiyada gubaya, kulligood indhaha u xidhan, waa dhalinyaro, waxay qabaan indha shareeray qabaan naagu. Waay qof cadaalad raadinaya indha u xirta? Qof cadaalad raadinaya waay oo indhaha u xirta? Cadaalad baan raadinaya, ma wax baan samaynaya, ma sinaan samaynaya? Saabiriin qof cadaalad u raadinaya maxaa indhaha u xiray? Indha ciidan ha lagu fiirsho ayadana. Dadka mudaharaadka, xarigga qolada leh, dilka qolada geysatay, wuxuu waa isku xiran yihiin. Hodanna waa midda ugu dembiga yar kiiskaas. Waa fuliye mindida qofka kugu dhufta iyo kii mindida keenay oo amarka bixiyey. Waxaa dembi weyn kii amarka bixiyey mindida keenay, sooma? Waxaan qabaa oo ii baxay intaan khibrad ciidan ka leeyahay, kow, xarigaasi xarig shacab maaha, xarig naag umula xidhay maaha. Lambarka loo xidhay sida loo figayay lambar shacab maaha, lambar qof umula xidhi karana maaha, lambar qof shacaba xidhi karana maaha. Labo, mudaharaadkan arkay iyadoo maxkamaddii la taagan yahay, laamiyada la gubayo, naagta soo qabtay hala dila. Dilka maxaa ku jira? Inaan wax ogaano, kiiskan salkiis ogaano, iyo in qofka la dilo, qofkii wax laga ogaan lahaa la dilo. Kee burteeri leh? Reer Gaalkacyo, shacabkaan la hadlaya. Shacabku dib ha u raacaan dadka mudaharaadaya. Dadka reer Mudug, soo qabta dadka mudaharaadaya laftigiinu, indhaha ku fiiriya, baara. Kiiskani shabakad weyn wey. Hodantaa xiran ee dalqaalatada ahina waxaan isleeyahay waa fuliyaha ama adeegaha shabakadda kan ugu dambiga yar. Marka qiira jabaanta xagga hala dhigo, dowladdu kiiskan hauba CID awood leh ha u soo dirto. Cabdiweli Maxamed Faarax inuu maqan yahay ogahay, shaqo baa ku maqan yahay oo taliyihii CID da ahaa. Allow aadan be rag badanoo waxaa jira aan aad anigu kalsoonahay oo waxay qabtaan aan laga daba hadlin, sida la yidhahda Maxa Cabdifarow oo kale, iyo raggaa ha la soo diro. Taleefanka aad buu xoog u dhaan, wax kastoo la dhiidana la soo celin karaa. Rag khibradeeda leh ha loo diro. Kiiskaani sideedaba sida aad moodaysaan maaha, kana qoto dheer, kana haddii aan la ku roon yahay xasaasisan. War yaan la yaraysan, war naagtan dulliyadda ayaysan idiin muuqan. War waxaa jira cidday fiidiyogu duubaysay, ciddii waxaan xidhay, waxaa kalifay tacadiga in la duubo, waxaasoo dhan baa jira. Kiiskaasi intaan ciidanimo ka aqaan waa ka gun weynaanaya hadday baaris saxa hesho. Intaan umalaynayno mudaharaadadu waxaa ku dhex jira abaabulaya kiiskan. Aabbayaashoodii waxay ku dhex jiraan kuwa indhaha qarsanaya ee laamiyada gubaya, ayadoo dambiilihii lahayo maxkamadda la saaran. War Gaalkacyo wax weyn baa ka jiiq jiiq leh. War kiiskan Saabiriin wax weyn buu xukumi doonaa. War dib ha loo fiirsho. Waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum. Ninkaa iyo naagtaa waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maanta daawaday, horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadha yartahay Saabiriin. Mar labaad baan ka tacsiyeynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaa dalqadataa heshay, dalqadatanimada waxaa ka daran ninkaa iyo naagtaa. Waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Ilahay gabadhaa samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen iyo ehelkaba. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka Gaalkacyood la hadlo, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiskii waa socdaa, maxkamad baa wadda, maanta la dhegeysanayo, aan dhegeysanaynay, wixiina la kaga sheegayay wax ka sii xun baanu indhahayaga ku aragnay. Waay, muxuu yahay mudaharaadku? Maxaa ka mudaharaadaysaan? Cadaaladdii baaba socotee. Haddaa gabadha cadaalad la rabteen, cadaaladdii wayba socotaayoo maxkamaddu wixii aan tuhmaynay iyo wixii naloo sheegay wax ka sii xun bayba soo bandhigtaye. Ma maxkamaddiina ku kalsoonayn? Maxkamadda waxaasoo caddaymaha soo bandhigtay bayna ku kalsoonayn? Mise dembiilayaashan mujrimiinta ah baad u qiildayeysaan ood bixinaysaan? Anu waan fahmi waay. Maxkamad buu saaran yahay qofkii dembiilayaashii. Waxaan sugaynaa ka gungaarka kiiska. Xataa haddii la xukumo, sida sharciga ah Bil racfaana naagtaa u furan oo ay sii noolaan kardho, bil bay sii noolaan kardhaa racfaana. Waa loo mudaharaadaya? Ma shaqadii baa dowladdu ka seexatay? Ma cadaaladdii baan weynay? Maxkamadda la soo saari waayey? Ma maxkamaddii baa been sheegtay? Mudaharaadku waa inuu sabab leeyahay. Haddii gacmo kale ku jiraan meesha oo dadka lagu awrkacsanayana noo sheega, oo ay ku jiraan meesha dad raba inay sii daayaan ninkaan iyo naagtaan. Reer Galkacyad waxaan leeyahay, gabadhaa Saabiriin ah Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Cadaaladdiina way hor fadhidaa oo dembiilayaashii maxkamadday saaran yihiin. Dembiilayaasha yaan loo qiil raadin, yaan dembiilayaasha loo raadgadi, ha looga dambeeyo inta dacwaddaasi soo gabagaboobeysa, aan sugno. Waxaa ii muuqata barnaamij kale ii muuqda, laamiyada dhagaxa lagu goynayo, laamiga la gubayo, waddanka la jijibinayo. Taasi maaha cadaalad darro. Cadaalad raadinaya maaha. Cadaaladda qofka raadinaya markii cadaalad waayo mudaharaadaa. Ee cadaalad weliba de maanta waa maanta ogow, maxkamaddii baa maanta la saarnaa markii mudaharaadku dhacayay. Okay, mudaharaadkaani ma wuxuu ka turjumayaa hala joojiyey maxkamadda, hala joojiyey maxkamadda ma ka turjumaya? Ila waxaa lagu mudaharaadaa waxaad diidan tahay. Ma waxaad diidan tihiin maxkamadda socota ee cadaaladda Saabiriin ku helayso? Hadday saa tahay caddeeya. Haddaad maxkamad la rabtaan iyo sharciga shaqeeyana, dee sharciga waa hor fadhiyaaba qofkii, dembiyadiisii baana lagu qaadaya. Ee suga, joojiya laamiyada aad gubaysaan, idinkaa marine, idinkaa maree. Abijahal muxuu leeyahay, muxuu ahay, Abilahab iyo Xamaalatul Xadda ma marayn. Naagta iyo ninka dembiilayaasha ee gabadha gubay iyo gabadha dilay, laamiyadan ayagu male, idinkaa iskale laamiga aad gubaysaan, idinkaa iskale waddooyinka aad jaraysaan. Hooyo, walaalle, eedo, habar yar, jooji raadgadidda kiiska Saabiriin fadlan. Saabiriin cadaaladdii bay hor taagan tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Dembiilayaashiina maxkamadday saaran yihiin, dembi kastoo ay galeen maqal iyo muuqaal asagoo baa lasoo bandhigay. Fadlan adigu ha u raadgadi, mudaharaad ha ku abaabulin, kacdoon amniga ha khalkhalgelin. Ciidankii gabadha cadaaladda u raadin lahaaba aday kugu mashquulsan yihiin, ku cayrsanayaan, dhagax kaa dhigayaan, tuuriyeynayay. See wax yihiin? Markaanu cadaalad weyno ama aanu aragno wax khaldan ama maxkamaddu ay samaynayso ama cadaalad darra muuqato, mudaharaadku waa furay in weliba maxkamadda loo dhaca xaqa. Laakiin hadda waxaan arkaa mudaharaad si khaldan loo adeegsanayo. Taasaan leeyahay, waxaan leeyahay joojiya inta aan ka arkayno cadaaladda aan ka sugayno, aan ka gungaaro. Maalintaan cadaalad darro aragno iyo inay dhinac yihiin maxkamaddu, markaas aan mudaharaadno oo dowladda waxay khalado aan soo leexin oo isku saxan. Laakiin ma qabo in si sharci darro ah dambiilihii iyo maxkamaddii taagan maxkamadda horteedii la burburiyo oo dhagax lala dhaco oo taayiro la gubo. Taasi waxay ka turjumaysaa maxkamadda ma rabno, cadaaladna ma rabnay ka turjumaysaa. Waa diidmo mudaharaadku, soo ma? Marka waxaan filayaa gacmo aan doonayn cadaalad inay meesha ka dhacdo inay mudaharaadada aabulayaan oo ku jiraan meesha, ha laga saaro. Ehelka waxaan leeyahay, Saabiriin waa dhimatay. Fariintaa iga gaarsiiyey ehelka, Saabiriin waa dhimatay. Reer Cabdalla West iga gaarsiiyey, Saabiriin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Wuxuu ka sheegay odaygii Abilahab ahaa meesha ka hadlayay, wuxuu yidhi gabadha waxaa la yidhi islaan kolbaan wax isu nahay baa igu tiri ma hayn karee, sii hay oo daalay oo daashay. Gabadhaas adeeradeed baa joogay, eedooyinkeed baa joogay, waxaa joogay hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waa dhinteen sax. Waxaa joogay walaalaheed yarar iyo waaweyn bale. Hadda waxay ku leeyihiin walaa anigu Saabiriin walaasha walaal adeer xaggee jirta? Marka Saabiriin lagu baryeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab, adigu xaggee jirta? Marka sidaa loo dilay xaggee jirta? Kheyra jabaanta ha laga daayo shacabka. Saabiriin waxay maanta martin u tahay dowladda inay cadaalad u keento. Meydka talaadada ku jirana hala aasaan leeya anugu. Dadka reer Gaalkacyood yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabi. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay, hadda way dhimatay, yaan haddana lasii cadaabin jirkeeda oo talaagada samhariire oo kalaa Aysan kusii jirin, ha la aaso kiiskaasi. Kiis indhaha caalamka, indhaha reer Puntland iyo indha cadaaladeedba gacanta ugu jira wey. Maxkamadda maanta waxaan u bogaadinayaa wax badan aana ogeyn inay soo bandhigtay. Waan ku bogaadinayaa, guulna waan rajeynayaa inay ka gungaadho. Waxaan rajeynayaa weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, agoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen, ay quurgooyeen, rajo iyo agoon bay ahayd, rajo iyo agoon bay ahayd. Sharcigu qofna ma dilo, qofna uma naxariisto. Sida ay mariyeen, waddaday mariyeen inay maraan baan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Meydkan in la aaso, magaalada mudaharaadka laga daayo iyo khalqagelinta. Ciidamada amniga waxaan leeyahay, baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indho meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne, khalkhal abuuraya iyo in maxkamaddu aysan shaqayn, sababtoo ah maxkamaddii iyadoo la saaran yahay in la yidhaahdo mudaharaad baa socday, dhagaxyaa la gubaya. Kiiskaasi macnihiisu waxa weeye in maxkamadda baa laga soo horjeeday. Ciidamada amniga waa bogaadinayaa, maxkamadda waa bogaadinayaa. Maamulka gobolka waxaan leeyahay, meydkaas si dowladnimo in loo aaso. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.